إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min darani shirki wa shubahi tandiid. Laba qaybood oo ahay, qaybta dambe oo shubhooyinka looga jawaabaya ayaan ku dhex jirnay. Shubhada lixaad jawaabteeda ayaan ku dhex jirnay. Shubhadaas waxay ahayd, waxay yidhaahdeen qubuuriyiintu in dadka dhintay kuwa nool ayna anfici karaan. Waxaa u daliila xadiidka Bazaar uu wariyey oo nabiga laga wariyey inuu yidhi: "Xayaatii khayrun lakum tuxdisuuna wayuxdathu lakum, wa wafaatii khayrun lakum tucradu calaya acmaalukum, famaa ra'aytu min khayrin xamidtullah, wamaa ra'aytu min sharin istakfartu lakum." Nabigiioo dhintaa noo soo dembi dhaaf dalbaya ayaan ka qaadannay, ayay yidhaahdeen. Waxaa noola mid ah, yidhahdeen, xadiidka Axmed uu wariyey min xadiidi Anas oo dhahaya nabigiyaa yidhi: "Acmaashiinna waxaa loo bandhigaa qaraabadiinnii dhimatay iyo tolkiinnii. Hadday khayr ku arkaan waa ku farxayaano waa bishaaraysanayaan, hadday waxaan khayr ahayn arkaanna waa soo ducaynayaan." Marka dadka dhintay inay qabriga ka soo duceeyaan taasaa noogu daliilaha, yidhaahdeen. Marka jawaabihii looga jawaabay tii koowaad ayaan soo sheegnay oo kuna filan keligeed, taasoo ahayd labada xadiis waa daciif. Mar hadduu daciif yahayna xukun sharciya laguma dhisi karo. Athaani, wejka labeeya, annahu xadiidkii calaa fardi hubuuti sixatihi, sixadiisa sugnaashadeeda haddii la qadaro, fa innahu xadiidku laa yadullu tusimaa calaa jawaasi listiqaafati, gargaar dalab bannaanaashadiisa, binabiy, nebiga laga gargaar dalbo, sala allahu calayh wasalam, waxdow keligiis xaal yahay. Dii uu sugnaa lahaa maba sugneen oo sida ay sheegayaan ay arrintu sax ku ahaa laheed. Macnaha uu tusa ma aha nabiga keliya in laga gargaar dalbo, sababtoo ah xadiidku wuxuu sheegayaa, siday sheegeen labada xadiid, in nebigana acmaasheenna uu wax ka ogaado isagoo qabriga ku jira oo ka soo duceeyo, mu'miniintii dhammaan qaraabadeennaana ay ogaanayaan iyaguna oy soo duceeyaan. Idan marka haddii xukunka waxa lagu dhisayaa ay tahay dadkii dhintay camalkeennana waa ogyihiin waana soo ducaynayaan, taasna laga dhirindhiriyoo lagu dhiso in la tuugi karo nabiga, waxaa la leeyahay nabi tuugid kaliya kama dhalayda, wixii dhintoo dhan hala tuugo wey. Marka ilaxaad ku kala diideen, sow xukunku ma ahan camalkeennii waa ogyihin waana duceeyaan? Ma hadday camalkeenni og yihiin ayna duceeyaan, nabigaan tuugaynaa yidhah. Waxaa leeyahay xaad nabiga ugu gaar yeesheen? Ilaa cillada aad xukunka ku dhisteen waxay tahay waa og yahay waana duceeyaa, soo ma ahan? Ee mu'miniintii kalena sowma adnaan dhihin waa og yahay waana duceeyaan, waa og yihiin waana duceeyaan? Idan waxaad tidhahdaan qof kastoo dhinto muslim ah aan iska tuugayna, saas u dhiga. Hadduu sugnaa lahaa saasuu tusi lahaaye. Markaasuu yidhi: athaani, wejka labeeya, annahu xadiidku calaa fardi hubuuti sixatihi, ansixidiisa sugnaashadeeda haddii la qadaro, fa innahu xadiidku laa yadullu tusi maa calaa jawaasi listiqaafati, gargaar dalab bannaanaashadiis, binabiy, nebiga laga gargaar dalbo, sala allahu calayh wasalam, waxdow keligiis xaala uu yahay. In kaana hadduu ahaa lahaa maa yascumuuna, waxay ku andacoonayaan oo min dalaalati, xadiidka dalaaladiisa ah, xaqun, mid suganoo xaqa hadduu ahaa lahaa, liannahu xadiidku caamun, waa caam, likulli lmu'miniina, mu'miniinta dhammaantoodu caam ku yahay, kamaa mara, sidii nagu soo maray, filxadiidi, xadiidkii asaalifi ee uu soo hormaray, addikru, sheegidda, xadiidkii sheegiddiisu soo hormartay ee mu'miniintii o dhana camalka loo bandhigaa ogaanayaan. Fa hal yasuuqu, ma u soco kartaa, lilmuslimi, qof muslim ah, an yadcuwa, inuu tuugo, kulla mu'minin, muumin kasta, wayastakiifa bihi, uu gargaar ka dalbo? Maadaama xadiidka macnihiisii uu caam yahay oo dadkii dhintoo dhan oo qaraabada ah ay acmaashii og yihiin soona ducaynayaan, Haddii xukunka cillada lagu dhisaya ay tahay meydkiiya og camalkoo soo ducaynaa ee mu'miniintii dhintoo dhanaa og, idan marka qof muslima ma u soco kartaa oo ma u cunansami kartaa inuu yidhaahdo kulla mu'min dhintay anugu iska tuuga, waa ka gargaar dalba? Athaalith, wejka saddexeeya, anna haadaakan kullahu dhammaantiis xaasilu wuxuu ku dhacaa biamriillaah. Dii uu sugnaa lahaa oo arrintu arrin sugan ay ahaa laheed, ma ahaadeen camal takliifi ah oo nabiga ama mu'miniinta dhintay lagu kallifay ma noqdeen, ee wuxuu noqon lahaa amar kowni ah. Amarka kownigaana lama dalbo, ayadoo la dalbinu iska dhacaaba. Athaalith anna haadaakan kullahu dhammaantiis xaasilu wuxuu ku dhacaa biamri illaahi, alla amarkiis, caza alla qaaliba wajalla allaa weyn. Wa amruhu, ilaahay amarkiisa, fii gayri daari takliifi, daaru takliif qayrkeed xaalu ahaaday, amru takwiinin, jirsiin amarkeed weeye amarka ilaah. Wa amruhu, ilaahay amarkiisa, fii gayri daari takliif, daaru takliif waa adduunka, daaru takliif meelaan ahayn xaalu ahaaday, amru takwiinin waa jirsiin iyo ahaysiin amarkiis. Laa yutasawaru, lama suuraysto, mukhaalafatulma'muuri, kan la amray khilaafidiisa. Amru takwiinka waxaa lagu yaqaan midka la amray amarkaas ma khilaafi karo. Tusaale, dhulka ilaaha amray inay goglanaato oo aysan dhaqdhaqaaqin, ma khilaafi karto, dhulku iskama soco karto, ma werwareegi karto. Se Allah amray inay sugnaatee, meel ku sugnaatee. Qoraxda Allah amray inay soo baxdo waxna iftiimido, iftiinka ma cesho karto, ma demi karto. Amru takwiina la yidhahdaa. Habeenka Allah amray inuu yimaado ma baaqa karo. Maalinka Allah amray inuu yimaado ma baaqa karo. Nicawda Allah amray inay socoto ma joogsan karto. Amru takwiin waa waxyaalahaas Ilaahay qadaray. Shaygu mar hadduu marka amru takwiin yahay, waa soconaa, adugu dalab ama ha dalbi. Ka war hadda ma caqligu keena qofka hadduu yidhaahdo maalinay imo, maalinay ha baaqa, qoraxay soo bax, qoraxda halkeena waaba qasab, waa imaanay, maba baaqa kartaba, amar Ilaahay ku socotaa. Ma ujeedaa? Markaasuu leey qoraxay waxaan kaa rabaa inaad iftiimido, iftiin soo daa. Qoraxda iftiinkaa ceshan. War waxaa la leeyahay qoraxda iftiinka inay keentaa waa amru takwiin, qadaraa ku dhacay, maba joojin kartaba, ama weydiisa ama ha weydiisan. Marka waxyaalaha hadduu sugnaa lahaa arrinkaas in nabiga camalka aakhiro loo bandhigay uu ka soo duceeyo, amru takwiinu noqo laha. Amru takliif maahan, ila daartu waa daaru takliif maahan, aakhiro takliifba ma jiraba, maba jiraba. Markaasuu yidhi laa yutasawaru, lama suuraysan karo, mukhaalafatu lma'muuri, ka la amray inuu khilaafo, kamaa sida ana ahla aljannati, ahlujannaha, yulhamuuna loogu ilhaamiyo atasbiixa, tasbiixda, kamaa yulhamuuna, sida loogu ilhaamiyo, annafasa, neefta. Dadka oo ahlu jannaha aakhiro waa iska tasbiixsanaya. Tasbiixdaas tasbiixda adduunka muuminiintu tasbiixsadaan ma aha. Midaan adduunka aad tasbiixsayda waa takliif Ilaahay ku saaray. Saas darteeda hawl inaad qabaydaa dareemi, oo inaad xil isi saarto maan ma tasbiixsan kartid. Waa inaad xil isi saarto oo aad hawl isi saarto oo aad markaas la timaado, ajarna lagaa siiyo. Amaa midda ahlu jannaha, sida hadda neeftaas adiga hadda inay kaa socoto waa dareemi karta haddaad u fiirsato, laakiin xil aad isi saarayda maaha neefta sankaaga ka socoto, soo ma? Tasbiixda ahlu jannaha waa nuucaas, waa shay iska socda oo waxa weeye lagu ilhaamiyey oo aan takliif iyo xil isi saarid aan waxa weeyaan uga baahnayn, ajarna aan looga qorayn, ka tegiddiisana aan dembi looga qorayn. Wayse amar takwiiniya wey, amar takwiiniya weeyaan. Walaysuu ahlu jannuhu ma ahaanin mukallafiina kuwa la kallifo. Wakadaalika sidaasoo kale waxaa ahaaday istikfaarulmalaa'ika, malaa'igta dembi dhaaf dalabkeeda, lilmu'miniina, mu'miniinta ay u dembi dhaaf dalbaan, walimuntadiri salaa, dadka salaada suga ay u dembi dhaaf dalbaan. Waxaa sugan mu'miniinta oo jinniga iyo insiga, amase dadka mu'miniinta khaas ahaanta kuwa salaada sugaya, oo maalan masjidku soo galay, waa sunnaystay, waajibkiiyuu sugaa, ama waxa weeye salaad waajib inta tukado mid kaloo waajiba sugaa, dadkaas malaa'igtu waa u ducaydaa. Ducadaas malaa'igtu ay u ducaynaydaa waa shay iska amru takwiin ah, waa amru takwiin, waa laasim inuu dhaco, ma baaqanayo, ma ahan takliif, waa amru takwiin. Ilaahay baa ku ilhaamiyey, markaasay iska socotaa istikfaartaas. Markaasuu yidhi Wakadaalika sidaasoo kale waxaa istikfaarulmalaa'ikati malaa'igta dembi dhaaf dalabkeeda lilmu'miniina ay u dembi dhaaf dalbee, walimuntadiri salaati kuwa salaada sugaya ay u dembi dhaaf dalbee, iyo wa kayrihim qayrkoodba, kamaa fii qowli sida ilaahay qowlkiisa ku sugan canilmalaa'ikati ilaah uu ka yidhi: wayastakfiruuna, mu'miniintu waxay u dembi dhaaf dalbaan liladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen. Weliga joojimayaan. Adiga ama weydiiso waxaa tiraa malaa'igay ilaahay dembi dhaaf ii weydii, ama ha dhihin, waa ay kuu weydiinayeen. Saas darteeda inaad tidhaahda meesha kumaba jirtaba, sababtoo waa wax ilaahay weynaaba ku abuuray oo aysan joojaynba. Mu'miniinta dembidhaaf u weydiinaya. Ilah wuxuu yidhi iyo wa qowlihi ilaahay qowlkiisa, wa qowlihi ilaahay qowlkiisa ilah wuxuu yidhi: wayastakfiruuna, mu'miniintu dembi dhaaf ayay u dalbaan liman duulka fil ardi dhulka dhexdiisa ku sugan, waa mu'miniinte. Iyo wa fii qowlihi nabiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam fi lxadiidi xadiidkii uu ku yidhi, xadiidkii almuttafaqi calayhi ee laysku waafaqo Bukhaari iyo Muslim isku waafaqeen, min xadiidi Abi Hurayra: laa yazaalu axadukum qof idin ka mida ka suulimaa fii salaatin salaad, macnaha ajar salaadeed oo kale u socaa wey, ajar salaadeed oo kale ayaa qofka u soconaa mantadara salaa muddada uu salaad sugayo. Taquulu malaa'ikatu malaa'igtu waxay leedahay: allahuma kfir lahu, ilaahu dembi dhaaf, allahuma arxamhu, ilaahu naxariiso. Waana amru takwiinoo wax kaaga baahan inaad adigu barido maaha. Adiga lagaaga baahna inaad tidhahdo malaa'igee ilaahay dembidhaaf ii weydii. Waa arrin ilaahay weynaaba ku abuurayba, waxay joojayda maaha, lagaagama baahna. Marka adiga haddii marka ay sugnaa laheed dadka dhintay ama nabiga ha ahaad ama mu'miniinta kale ahaadeen inay dembi dhaaf dalbaan, amru takwiin weeye, amru takliif ma aha, ilaa daartu daaru takliif maahane. Saas darteeda kuma lagama qaateen hadduu xadiidku sugnaa lahaa in la weydiisto layidhaha ilaahay noo bari, maba laga qaateen, sababto waa arrin amru takliif oon baaqaynba, maba laga qaateen hadduu sugnaa lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi shiiqu: wa maca haada, ayadoo malaa'igtu mu'miniinta u dembi dhaaf dalbayda, falaa yajuusu ma bannaana an yadcuwa qofku inuu baryo almalaa'ikata malaa'igta, walaa yastakiisa bihim inuu gargaar ka dalbaan uma bannaana, ma u bannaana. Oo wixii aan makhluuq awoodin malaa'igta lama weydiisan karo. Ii dembi dhaaf dalabna ma dhihi kartid, sababtoo taas waaba iska socotaa, waaba amru takwiinba. Haddaad adugu muumin toosan noqoto laasimba wey, waaba laasimba. Wixii aan makhluuq awoodinna malag xataa lama weydiisto. Walaa yudlabu lagama dalbo oo malaa'iga iyo caafi ma dhihi karti, caafimaad gacan kuma hayaan. Malaa'iga iyo caafi ma dhihi karti, malaa'igay roob soo shub ma dhihi karti, malaa'igay roob keen ma dhihi karti, ma keeni karo. Hal dhibicoon alla soo amri ma keeni karo. Roobka meeshii loogu diray unbuu ku shubaya malagan loo xil saaro. Walaa yudlabu lagama dalbo minhum malaa'igta maladiikii akhbara allaahu allah uu sheegay annahum yafcaluuna inay samaynayaan. Shayga allah sheegay inay samaynayaan istikfaartaana lagama dalbo. Wailaa haddii laga dalbo, wailaa ey in duliba minhum haddii laga dalbo, saara qofka dalbaa wuxuu noqonaa, saara daalibu qofka dalbaa wuxuu noqonaa bimansilati man qof derajadiisoo kale yadlubu ka dalbaa min ashamsi qoraxda an tasxabahu inay la saaxiibto. Wuxuu la mid yahay qofka yidha malaa'igta ii dembi dhaaf dalab, qof dhahaa qoraxey waxaan kaa rabaa inaad iftiin soo daydo, oo maalintii hadda duurkiiula jooga, qoraxay iftiinkeen, qoraxay xoogaa kulayla soo daa. Hadda taas ilaahaba ku abuurayba. Adugu haddaad weydiisato iyo haddaadan weydiisan waa iska soxa iftiinkaaba, qoraxda waa keenay. Marka sidaasoo kale wey malaa'igta ii dembi dhaaf dalab saasaan loo dhihin. Markaasuu yidhi waa min ariixi qof ka dalbaya dabaysha an tahubba inay socotuu la mid yahay, iyo wanaxwi daalik wixii la mid. Waa qof dhahaya dabaylay soco, necaw waa inay socotaa, necawdaan alla amray amru takwiin wey, waaba soceeba, ka dalab ama ha ka dalbi. Marka low goor oo ay sugnaa laheed arrintan ah in nabiga sala allahu calay wasalam acmaasha loo bandhigo oo uu arko oo uu ka soo duceeyo, amru takwiinay noqo leh ee amru takliif ma ahan. In la weydiistaan marka kama dhalateen hadduuba sugnaa laha. Waalqaacidatu qaacidadu waxay tahay fii haadaa arrinkan oo qaacida u ah anna kulla maa shay dhammaantiis yu'maru lays amro biamri takwiinin jirsiin amarkeed, laa yuxtaaju looma baahna an yutlaba in la dalbo huwa arrinkaas minhu min alma'muuri kan la amray laga dalbo. Amarku hadduu yahay amru takwiin, axadka ilaah amray loogama baahna in laga dalbo, sababtoo ah dalab ama ha dalbin waa dhaca, dalab ama ha dalbin.
Waalqaacidatu qaacidadu waxay tahay fii haadaa xukunkan anna kula maa shay dhammaantiis yu'maru la amro biamri takwiini jirsiin iyo ahaysiin amarkeed, laa yuxtaaju looma baahna an yudlaba in la dalbo huwa amarkii minhu min alma'muuri, midka la amray in laga dalbo looma baahna. Maxaa yeelay fainahu ma'muurku faaciluhu amarka waa samaynaa, fainahu ma'muurku faaciluhu amarka waa samaynaa, duliba ha laga dalbo minhu isaga xaggiisa oo lam yutlab ama yaan laga dalbin, ama ha laga dalbo ama yaan laga dalbin waa samaynaa. Wadaalika arrinkaasu multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi shafaacati, shafaacada khilaafkeeda, shafaacada khilaafkeeda ayuu arrinkaasu ku dheehan yahay. Yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama shafaacadu xaalay ahaatay, fa innahum dadka, dadkoo dhan weeye, dadkii banu aadamka ahaa, fa innahum dadkii yas'aluuna waa weydiisanayaan hu nabiga sala allahu calayh wasalam, shafaacada waa weydiisanayaan. Nabiga keliyana maana, nebi aadanay weydiisanayaan, nabi Nuuxay weydiisanayaan, nebi Ibraahim, nabi Ciise, nabi Muuse, kulli way weydiisanayaan, nebi Maxamedna ugu dambayntay weydiisanayaan. Fa innahum dadka yas'aluunahu nabiga way weydiisanayaan fil carasaati bannaanada aakhira xaale uu ku sugan yahay, walxaal ay weydiisanayaan huwa nabigu xaadirun uu la joogo. Hal meelaha la wada jooga, lama kala maqna. Markaas isku xayaatada waa lagu sugay, nabigii xayaatadii aakhiru jooga, iyaguna xayaatadii aakhiro, isku xayaatay ku sugan yihiin. Haa'ibna ma aha, nabigii waa la joogaa. Waxa ay weydiisayaanna waa waxuu awoodo ah, Ilaahay noo bari. Taas haddee weligeed waa bannaaneen. Fayastajiibu lahum, nabiguna dadka waa ka ajiibaa. Wayashfacu waa ergeynaa cinda rabbi, rabbigiis agtiisuu ka ergeynaa, bacda an ya'dana lahu, Ilaahay markuu nabiga u idmo ka gadaan oo uu ergey waa ka aqbalaa. Maan inuu ergada bilaabayo, waa iska sujuuda, markaasuu Ilahay u tasbiixsana. Markaasa Ilaahay weynaa leeyahay irfac ra'saka was'al tucda washfac tushafac, madaxa koru qaad, weydiiso waa lagu siinaahe, ergee ergada waa laga aqbalaa, waa laga aqbalaa. Marka taas nabiga waa la weydiistaa, taas waa bannaanta, masale gaara wey. Ashubhatu shubhada asaabicatu ee toddobayda, shubhada toddobayda istidlaaluhum istidlaalu lqubuuriyiin, waa qubuuriyiinta daliishigooda ay daliishadeen calaa jawaasi listiqaafati gargaar dalab inuu bannaan yahay binabiy nabiga gargaar laga dalbo sala allahu calayh wasalam, iyo wa dalabi ducaa'i in duco laga dalbo minhu nabiga oo la yidhaahdo iisoo gargaar, oo la yidhaahdo iisoo ducee, bimaa xadiid ay u daliishadeen, bimaa afar iska dheh, bimaa afar ay u daliishadeen rawaahu uu wariyey Ibnu Abi Shayba walbayhaqiyu fi dalaa'il ay ku wariyey. Intaasoo shubha haddii laga jawaabay, shubho kaley keensadeen, ayaga way ka go'an tahay inay raadiyaan. Waxa weeyaan meyd waa la tuugi karaa waxay ku bannaystaan. Marka kan toddobaad oy u daliishadeen wuxuu yahay nin hadda ka hor qabri ag istaagayaa la sheegay. Marka kaasaa noogu daliilhay raba inay yidhahdaan nin hadda ka hor qabriga nabiga ag istaagay, kadibna yidhi waaba ru'yooday oo baryadaydii waa la aqbalay, ru'yadaas iyo ninkaasaan isku rakibnay yidhaahdeen. Arrintaasuna khalaas wey, mar haddaan intaas soo helnay meyd waa la tuugi karaa, nabigaa la tuugaa, qayrkiisna waa la tuugaa leeyihi. Ashubhatu saabica, shubhada toddobayda, ilaa Ilaahi weyne subxana wa tacala dadkan waa markuu abuuray laba naar iyo jannana waa abuuray laba daarood. Marka laasim waa in dadna u saciyaan 24 saac jannada oo tawxiidka iyo sunnada iyo daacada ay waxa weeyaan waqtigooda ku bixiyaan, difaacaan, ilaaliyaan, xujo u keenaan. Dadna waa inay naarta dariiqeeda juhdi ku bixiyaan oo shirkiga iyo bidcada iyo fisqiga ay ku dadaalaan, maalkooda ku bixiyaan, waqtigooda ku bixiyaan, maskaxdooda ku bixiyaan. Labada daaroodna saasay ku camirmi, labada daaroodna saasay ku camirmi ilaa qiyaame laga gaarana. Siracaasaa saas u socona, legdankaa saas u socona, hamood inuu joogsana ilaa qiyaame laga gaaro legdankaasaa socona. Qofna waa inuu u ololeeya oo dhabarka iskaga jabshaa sidii shirki ku noolaa lahaa oo bidca ku noolaa lahe oo fisqi iyo faasiqnimo ku noolaa lahe. Soo ma jeedin? Qofna waa inuu dhabarka iskaga jabshaa sidii tawxiid ku noolaa lahaa, sunnada nabigu ku noolaa laheed, daacada Ilaahay ku noolaa laheed, oo shirki ku baabi'i lahaa, bidcadu ku baabi'i laheed, fisqiga iyo macaasidu ku baabi'i laheed. Maxaa yeele labada daarood ayaa labada dariiq kala taga.
Ashubhatu saabica, shubhada toddobayda, istidlaaluhum waa qubuuriyiinta daliishigooda calaa jawaasi listiqaafati, gargaar dalabka bannaanaashadiisa ay u daliishadeen, binabiy, nebiga gargaar laga dalbo sala allahu calayh wasalam, iyo wa dalabi ducaa'i, barya in laga dalbado, minhu nabiga ilaahay ii bari la yidhaahdo, bimaa afarkii rawaahu uu wariyey Ibnu Abi Shayba walbayhaqiyu Bayhaqi fi dalaa'il can Maaliki Daar, Maaliki Daar ayay laga wariyey, khaasini Cumara, Cumar khaasinkiisii ah, annahu Maaliku Daar qaala wuxuu yidhi: asaaba annaasa, dadka waxaa asiibay, qaxdun, abaar, fii zamani Cumara, waqtiga Cumar ayaa abaaru asiibtay. Fa jaa rajulu, ninaa yimid ilaa qabri nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala wuxuu yidhi, ninaa yimid, fiiri, jaaa rajulu waa meesha musiibadu ayaga uga dhacaydo, halka lagula dhega halka. Jaaa rajulun maahan Cali iyo Ciise nin la yaqaan xataa maaha. Jaaa rajulun waa nin, ha waa majhuul, lama yaqaan, adugu sheeg bal ninki. Nin uun socdaa qabriga ag istaagay. Intaas ayaguna ku dhagan waxa maadaama ninba meesha sameeyey. Hadda adiga kullu nin ma iskaga dayeen? Kullu rajulin Nabi Maxamedaa lagu dayi jiray sala allah alay, saxaabadiisii, ardadiisii, hadyigooda iyo fahamkooda lagu dayi jiray. Adiga kullu rajul makuu nina, makuu nabiya, ma iskaga dayeen? Wax alla wixii nin sameeyey adna waa samaynay, bal ka tali. Marka waxay yidhahdeen fa jaa rajulu, nin ayaa yimid ilaa qabri nabiyi sala allahu calayh wasalam, faqaala, marka majhuula la yidhaha, rajul haddii la waa majhuul, majhuuli wey, bal waxa weeyaan maba waaba mubhamba, waaba ka sii fogya, waaba mubhamba, lamaba yaqaan xataa Cali maaha. Cali oon la oqon marka la yidhahdaaba majhuul la yidhahda, kana waa mubhamba, majhuulkuu ka sii durugsan oo ka sii fogya, soo ma jeedin. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa rasuulalahi, rasuulka ilaahayo, istasqi, u waraab dalab, liummatika, ummadaada, ummadaada abaara haysata, ilaahay roob u weydii, ilaahay roob u weydii. Soo ma jeedin. Fa innahum ummaddii qad halakuu, waa halaagsameen. Waxay yidhaahdeen fa utiya rajulu, ninkii aa loo yimi, ninkii aa loo yimi fil manaami, hurda loo yimi. Waa shaqadood moogtay, manaam iyo haddaad qiso iyo waa la sheegay iyo waa la hurday iyo waa la soo booday. Fa utiya rajulu, ninkiiyaa loo yimid, filmanaami, hurdo dhexdeeda loogu yimid. Fa qiila lahu, ninkii waxaa lagu yidhi: i'ti Cumara, Cumar u tag, faqra'hu salaama, ugu salaam, wa akhbirhu, u sheeg Cumar, annakum idinka tusqawna, in laydin waraabinaa, wa qul lahu, Cumar waxaad ku tidhaa: calayka alkays, war caqliga laasim, maskaxdaada ka shaqaysiiyo, mar walba shaqada loo baahan yahay ha ka gaabin. Hadday abaaru dhacday, ma roobkii la dalbood, salaad la tukado. Cali u sheeg, waxaad tidhaahdaa caqliga laasim oo shay walba waqtigaas waxa loo baahan yahay ha ka gaabin. Abaaru hadday dhacday, maa tujiyo dadka salaada. U sheeg Cali, waxa weeye Cumar u sheeg calayka alkays, waa inaad caqliga laasimtaa oo dhugta iyo macnaha firfircooni. Waxa weeye waxaa laga rabaa hadday abaaru dhacday, manaasib waxay ahayd salaatu istisqa inuu tujiyo, saasuu leeyay. Cumarna fartiintaasaa loo soo faray leey. Fa ata rajulu, ninkiiya yimid. Fa ataa wey, fiiri, marka hore fa utiya aa la rabay, midda hore u qoray fa ata rajulu maahane, fa utiya in loo qoraa la rabay, macnaha laba dhibcood in la qoraa la rabay. Middan dambuu dhibcaha ku qoran, dhibcaha in laga daayaa la rabaa, fa ataa loo akriyo, ila fa ataa marka la akriyo lama qoro, ma ogtahay dhibcahe. Marka dhibcuhu marka dambe waa qalad, marka horena waa loo baahan yahay. Fa ata rajulu, ninkiiya u yimid ay yidhahdeen Cumara, fa akhbarahu, waa uu u sheegay arrintii loo soo faray, ruyaan ruyooday, waa lagu soo salaamayey, waxaana lagu yidhi dadaal oo caqliga iyo waxa weye dhugta laazim. Fa baka Cumaru, Cumar waa booyey. Uma qaala wuxuu yidhi: yaa rabbi, rabbigaygiyo, maa aaluu ka gaabin maa ilaa maa shay maahan cajastu aan kari waayey canhu xaggiisa ka gaabin maa. Marka way ahayd inaan tukanno salaada. Arraddu ridin calayhaa, shubhada la ridiyo, min wujuuhin. Marka shubhada laba dhinacaa laga ridina. Marka koowaad maaliku daar waa majhuul, maaliku daar waa la ridina. Qisada dhan ninka sheegaya oo sanadku uu ku tago oo sheegay ninka qabriga ag istaagay, midkaas laftigiisa maaliku daara lagu ridina oo laleeyahay maaliku daar lama hayo tawfiiqin cad oo ahluxadiidka ay tawfiiqiyeen, tawfiiqin cad oo ahluxadiidka ay tawfiiqiyeen lama hayo. Ilaa khabarka qaadashadiisu waxay u baahan tahay tawfiiq. Qofka khabarka laga qaadana laba shay waa in lagu tilmaamo: alcadlu wadabdu, cadaalad iyo xifdi uu khabarka xifdi karo.
Labadaas haddaan lagu tilmaamin khabar lagama qaato. Marka maalikudaar taas waa lagu haystaa. Kadib marka laga sii gudbana rajulkan mubhamka aa la haystaa. Labadoodaasaa lagu ridinaya. Fardan wa taqdiiran hadday dhacdo oo ninku ay yidhaahdaan waa inta kale u kaadi maalikudaar inta ku tahay Cumar soo looma sheegin, Cumarna miyuu inkiray? War halkaasaan ka daliishayna, waxaan leenahay Cumara loo sheegay, waxaana lahu waa maalikudaar, maalikudaara nale ee annagu si kale kuma aanaan ogaan. Maalikudaarna tawfiiqintiisii lama hayo. Koo tan kaleeto Cumar in ru'yadii loo sheegay ilaa waa loo soo faraye oo ah waa laynu waraabina, laakiin dadaal sheegte, laakiin inuu qabriga ag istaagoo yidhi ummadda Ilaahayow waxaan rabaa ummadda nabiyow roob dalab inuu u sheegay kuma jiro afar. Ninka laftirkiisu Cumar markuu u tegey inuu u sheegay inuu qabriga ag istaagay oo uu nabiga yidhi ummadda roob Ilaahay u weydii kuma jirto afarka, kuma jirto afarka. Markaa saddexdaas dhinaca laga fiirina. Arraddu ridin calayhaa shubhada la ridiyaa min wujuuhi dhinacyaalay ka ahaatay. Awaluhaa wujuudaaskan ugu horeeya ana alqisata qisadu laa tahbutu ma sugna lijahaalati xaali maaliki daar, maaliku daar xaaladiisa jahaaladeeda laga jaahil yahay darteeduusan u sugnayn. Khaasinu Cumara oo Cumar qasnajigiisii ah, ninkaas Cumar qasnajiga u ahaa ayaa laga jaahiliyay. Jahaalada ahluxadiidku sheegeen qofkaa lamaba oqoon kaliya maaha. Fiiri, qofka haddii la magacaabo oo la yidhaha hebelaa la dhihi jiray, waxna laga wariyo, hal qof wax ka wariyo, ahluxadiidku waxay u yaqaaneen majhuul. Haddii la magacaabo oo laba ninna wax ka warida xataa majhuula loo yaqaan. U fiirso, sababtoo ah waxa weeyaan qofka wax laga warina laba shay waa in ahluxadiidku ku sheegaan: cadaalad koow, dabdi oo loola jeeda xifdi, nin wax xifdi kara inuu yahay. Marka koow qisadu ma sugna, waxay la sugnaa weyda lijahaalati xaali maaliki daar, maaliku daar xaalkiisa jahaalada laga jaahil yahay, khaasinu Cumar ah. Qaara qayliyaan waxay dhahdeen waaba sheegayna waa kaas Cumaruba qasnaji u ahaaye, ma ninka Cumar qasnajiga u ahaayeen la aqoon. Waxaa lagu leeyahay fiiriya meesha, qofka raawiga ee khabarka laga qaadanaa shuruuddiisa sow ka mid maaha in la tawfiiqiyo cadli lagu sheego. Fardan wa taqdiiran ka dhig inuu cadli noqo lahaa, shardigaas keligiis kuma filna dadka khabarka laga wariyo, dabdi xifdiyaa shardi kala. Waxaad keentaan ahluxadiidkiioo tawfiiqina oo le ninkaas wuxuu ahaa nin dabdi aad akhbaarta u xifdiya, cadlina ah. Taasaa loo baahanya. Xataa cadliga keligiisaan ku filnayna de haddii la ogaadeen, soo uma jeedin. Marka taasaa la leeyahy. Fainahu fiiri waa kanaa, fainahu maalikudaa laa yucrafu laguma yaqaan bidabdi xifdi, oo culummadii ahluxadiidku ma dhihin nin ahlu dabdiya oo wax xifdiyu ahaa. Fii riwaayati alxadiidi, xadiidka riwaayadiisa uu dabdiyo xifdiyo laguma yaqaan. Owradahu waxaa soo arooriyey oo sheegay maalikudaa Ibnu Abi Xaatima soo arooriyey, wuxuu ku soo arooriyey oo ku sheegay fi ljarxi watacdiil, walam yadkur kuma sheegin fiihi maalikidaa jarxan jareexayn oo uu yidhi daciif uu ahaa laguma hayo, walaa tacdiilan cadaalad ku xukmina lama hayo oo yidhi cadliyu ahay laga qaado. Wa qaala almundiriyu, mundirina wuxuu yidhi laa acrifu anugu garanmaa. Marka khabarka qofka laga qaadanana labadan shardiya kow uu leeyahy, daatadiisa labadan leh, labadan shardiya kow ka mid marka islaamnimadiisu sugnaato ka gadaa, so uma jeedin. Marka kow cillada koowaad midaas. Ahaani arrinka labaad oo lagu cilaynaa ana rajula ninka aladii ninka ataa tegay alqabra qabriga majhuulun, isaga lama yaqaan, isaga weliba waa mubhamba, majhuul xataa waa ka sii fogi, laa yucrafu lama garanaa. Fa kayfa sideebaa yucawalu loo cuskanaa fii haadihi alqisati qisadan calaa riwaayati ninkaas warintiisa see loogu cuskanaa? Marka see loogu cuskanaa? Walxaal weliba see loogu cuskanaa qad khaalafahaa ninku uu khilaafay alijmaaca ijmaacii ijmaac. Walxaal see loogu cuskana dhe qad khaalafahaa qisada uu khilaafay alijmaacu weeye, ijmaaciya qisadan khilaafsan, ijmaacii aa qisada khilaafsan. Walxaal see loo cuskanaa qad khaalafahaa qisadan uu khilaafay alijmaacu ijmaacii.
Ijmaacii almuncaqidu ku guntanmay calaa muqtada nusuusi, nusuustu macnaha ay keenaydo. Ijmaacaasu tale wuxuu yahay, waxay tahay marka abaaru dhacdo wixii la samay lahaa oo istikfaar iyo tooba iyo salaad. Ijmaacu wuxuu ku guntan yahay haddii abaaru dhacdo in sida nusuustu sheegaydo la istikfaarsado, la toobad keeno, lana tukado. Waa noocaas. Walxaal see loo cuskanaa qad khaalafaa qisadan uu khilaafay alijmaacu ijmaacii almuncaqidu ee ku guntanmay calaa muqtada nusuusi, nusuustu siday keenaydo, nusuusta alwaaridati ee soo aroortay, nusuusta alwaaridati ku soo aroortay fii maa xukunka yushracu la jideeyo cinda wujuudilqaxdi, abaar marka la helo. Shay xugunaa sharcigu jideey marka abaaru dhacdo oo waa maxay? Min istikfaar illaah, ilaahay dembi dhaaf in laga dalbado ah, wa tawbati, ilaahay in loo laabto ah, wa salaati, in la tukado ah, wa salaati inuu ku daray. Nusuusta alwaaridati ku soo aroortay fii maa xukunkii yushracu la jideeyo cinda wujuudi ilqaxdi, abaar haddii la helo, oo min istikfaarillaahi ah, wa tawbati, ilaahay in loo laabto ah, wasalaati, in la tukado ah. Wamaa qiila, laakiin inuu xikmad uga reebana waa dhici kartaa salaada, oo nusuustu way ku soo aroortay laakiin ijmaacan ku guntanmay oo culummada gobolaa khilaafeen salaadaas fuqahada, inuu saas marka ijmaaca xaggiisa ka reebayaa dhici karta, laakiin nusuustu iyadu waa ku soo aroortay in salaad la tukado, wayna caddaynayda, waana sida sawaabka. Wamaa shayga qiila la yidhi, qaara waxay yidhahdeen maya, ninka qabriga istaagay Bilaala la dhihi jiray, Bilaal ibnu Alxaaris saxaabiyuuba ahaa, qaar ay yidhaahdeen. Taas waa daciif, laysku waafaqsan yahay waxa sheegaya warkaas sanadka uu ku yimida ebere. Bilaal ma ahayn, inuu Bilaal ahaa cid hayda lama arko. Wamaa warka qiila la yidhi ina almajhuula, kan la gara waayey, huwa Bilaal ibnu Alxaaris asaxaabiyu weeye, laa yasixu, qiilkaasu ansixi maa, ma ansaxayo qiilkaasu, liannahu qowlkaas min riwaayati Sayf ibni Cumar. Sayf ibni Cumara wariyey. Sayf ibni Cumara wuxuu yidhi ninka qabrigaaga istaagay waa Bilaal ibnu Alxaaris. Sayf ibni Cumar waa kuma? Sayf ibni Cumar kaliya garo un Sayfaa sheegay. Liannahu qiilkaas min riwaayati Sayf ibni Cumar weeye. Dakarahaa Sayf waa sheegay riwaayadaas filfutuux ayuu ku sheegay. Wa Sayf ibni Cumarna, Sayfka almutafaridu la kali noqday bi haadihi siyaadati, siyaadadan oo ah Bilaal ibnu Xaaris inuu yahay ninka qabrigaaga istaagay, daciifun, waa daciif biitifaaqi almuxadisiina, culimmada muxadisiinta dhammaantooda isku waafaqsan inuu daciif yahay oo wax uu wariye aan la qaadan karin. Bal iskaba daaya, qiila waxaa la yidhi innahu Sayf ibnu Cumar kaana wuxuu ahaa yadacu lxadiida, xadiidka dadka sameeya gacanku samayska, ta meel fadhiisto uu dejinaaba, isagaa deji jiray dadka kadaabiinta oo axaadiista nabiga ku been abuurtuu ka mid ahaa, saasaaba la yidhiba. Waqad ituhima, waxaaba lagu tuhmayba bizandaqati, inuusan muslim bahayn ahna waa lagu tuhmay, zindiiq inuu yahay oo waxa weye wadardiinoole uu iska yahay. Wadardiinoole waa qofka dadku la joogo ku diinta, waa munaafiq, inuusan diintaba rumaysnayn ousan ilaah iyo rasuul rumaysnaynna waa lagu tuhmay, oo cidduu la joogo ku diin, cidduu la joogo. Zindiiqa waa qofka cidduu la joogo ku diinta, hadba qofku la joogo ku diin oo u dhool cadeeya, u sacbiya, kaasaa la yidhahdaa zindiiq ee aanba rumaysnayn diinkaba. Waa lagu tuhmay taasna. Waqad ituhima, waxaa lagu tuhmay bizandaqati. Qaala ibnu Xibbaan wuxuu yidhi yarwi waa wariyaa Sayf ibnu Cumar almawduucaati, axaadiis been abuur ah oo la sameeyey, can ilahbaati, culummada sugsugnaatay ayuu ka wariyaa. Wa kaana wuxuuna ahaa yadacu lxadiid, xadiidka mid asagu sameeya, isagaa dedeji jiray xadiidka, jeebkiisuu ka deji jiray. Ahaali, marka inta ugu muhiimsan oo lagu ridina waa intaas. Ahaali, wejka saddexeeye, annahu shaniya low sax, taa oo kale fardan wa taqdiirana layska yidhaah, ee inta jawaabta kama dambaysta waa intii hore. Ahaali annahu shaniye low saxa, hadduu ansixi lahaa, maba asixin afarku, lam yakun daliilan, mid tusaya ma ahaadeen calaa maa dakaruu, waxa ay sheegeen oo ah nabiga in la tuugo, id ile laysa kuma sugnaan filxadiii, waa iskaga idlaaqa xadii, waa la iskaga idlaaqa aahaarta mararka gobol ee afarkii ula jeedaa. Id ile laysa kuma sugnaan filxadiii afarkan annahu ahbara Cumara, annahu rajulka, annahuda rajulka majhuulka loo celin, Annahu rajulku akhbara inuu u sheegay Cumara, Cumar radia allaahu canhu, bilistisqaa'i inuu ka waraab dalbay min annabiyi sala allahu calay wasalam. Kuma jirto meesha wax laga deliishana. Fiiri, waxay tahay, waxay leeyihiin war annagu rajulka ka qaadan mayno, ma ahan annagu meeshan wax ka deliishayna ninka qabriga ag istaagay, ee meeshan ka deliishayna waxay tahay iqraarka Cumar. Cumar markii loo sheegay waa iqraabay yidhahdeen. Markaasa waxaa la yidhi waxaad noo keentaan Cumar isagoo ninku leh qabrigaan ag istaagay, waxaana idhi nabiyow ummadda roob u dalab. Maba ku jirtaa inuu u sheegay Cumar oo uu yidhi waxaad ogaatay Cumarow, anugu qabrigaan ag istaagay, waxaana idhi ummadda Ilaahay roob u weydiiy nabiyow. Intaas inuu u sheegay xataa kuma jirto. Dad ka daliishadayda iqraarka. Araabic, wejka afreeyo lagu ridinaa, anna haadihi alqisata qisadan xujatun xujay ku tahay calaa munaasici, midka nala doodaya, sunnada la doodaya, asagay xujo ku tahay. Ilaa nabigii hadday warkay sheegayeen run ahaa lahaa, nabigu wuxuu soo amray waa in salaatulistisqa la tukado oo dariiqii saxda ahaa la maro. Marka waxaa la leeyahay xayan wa mayita nabigiiba waa khilaafteen, dad asaga mar dambe ag tagtaan qabrigiisa oo aad tidhaahdaan roob ilahay noo weydiiy, xayan wa mayitan idinkaa khilaafay. Sidaan ogeyn markuu noolaana asagaa noo sheegay istisqadana baray, hadduu dhintayna waa idinku ka soo sheegay inuu xagga qabriga ka soo amray. Marka xayan wa mayitanba idinkaa khilaafay marka nabigii, saasay noqoneen. Marka araabic ana haadihi alqisata qisadan xujatun xujay ku tahay cala almunaasici, qofka sunnada la doodaa, sababtoo ah lianna rajula ninka lamaa dalaba ducaa, duca markuu ka dalbaday min anabiyi nabiga sala allahu calayh wasalam liummati ummadiisa u duceeyo, lam yaqul lahum kuma uusan dhihin ana anigaa adcuu lakum inin ducaynaa, anaa inin ducaynaa ma soo dhihin, bal iskaba daaye amarahu ninka wuxuu soo amray bimaa kii sharacahu nabigu uu jideeyey oo wasana lahu uu u jideeyey, taasuu soo amray. Wa huwa arrinkaasuna wuxuu yahay an yadcu llaaha, Allah inay baryaan dadku, wayastasquu ayna ka wara dalbaano roob ay dalbaan iyagu oy salaaddii tukadaan. Falqisatu qisadu tadullu waxay tusee calaa naqiidi maa shay wax ka soo horjeeda iddacowhu ay sheegteen, waxa ay sheeganayaan wax ka soo horjeeday qisadu tusee. Liannahaa qisadu tadullu waxay tusee calaa ana almashruuca shayga la jideeyo waalmatluuba shayga la doonaayo cinda xuluuli ilqaxdi abaar markay dhacdo salaatulistisqaa'i inuu yahay, saasay tuseeba qisadu. Wa haadaa xukunkan ay tuseena huwa aladii waa midkii amara bihi nebiyu nabigu uu amray sala allahu calayh wasalam fi lqisati qisada dhexdeeda uu ku amray. Insaxad hadday ansixi laheed, maba ansixin, waa hadday ansixi laheed, hadday ansixi laheed qisadaba saasuu ku soo amray. Faman tawajaha qofkii u jihaysta ilaa qabri nebiga qabrigiisa xaggiisa yadlubu xaalo uu ka dalbaa minhu nabiga adducaaa baryo, faqad khaalafa wuxuu khilaafay maladii kii amara nabigu u amray bihi maaga fii hada alxadiidi xadiidkan oo qisadan dhexdeeda uu ku soo amray. Iska daa markuu noolatuu amray waaba caddan inuu khilaafee, tii uu qisadan ku soo amrana waa khilaaf, waa khilaaf. Alkhaamis wejka shaneeyo lagu ridinaa ana alqisata, weliba qisada munkar khataraha ku jira. Munkarka khatarta maxaa ka mid a? Roobaa imaan doona nabigiyaa yidhi leey, inaa lilaahi, waa wax dhici doona oo qeyba aa nabiga ka soo warramay leey. Nabigana Bukhaariga ku sugan tahay asagoo le laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, waxa berri dhacaya alle cidaan ahayn ma oga. Bukhaariga waxaa kaloo ku taalla nabiga gabar ammaanayda hortiisa, odayaashii Beder lagu dilay ammaanaysa nabiga hortiisa, markaasay ku dartay baraamburkii wa fiina nabiyun yaclamu maa fii qadin, dhexdeenna waxaa joogaa nabi og berri waxa dhacaya. Nabigu wuxuu uhi laa taquulii haakada waquulii kamaa kunti taquuliin, ka joog hadalkan, hadalkii hore ku laabo. Wa fii riwaayatin laa yaclamu maa fii qadin ila Allah, laa yaclamu maa fii qadin ila allahuna Bukhaariga xadiis kale ku sugan, qur-aanka sariixiisiina weeye, qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi algayb ila Allah. Caaisha waxay tihi qofka inay yidhahdaan waxa berri dhacaya nebigu ogaa, Ilaahay been abuur weyn uu ku been abuurtay, walaa shak inuu Ilaahay ku been abuurtay, been abuur weyn ayuu been abuurtay. Marka qisada munkarkaasaaba ku jiraba oo ah roobaa da'aya nabigu inuu soo yiri, subxaan Allah.
Alkhaamis ana alqisata qisada mukhaalifatun waxay khilaafsan tahay lificli saxaabati, saxaabada ficilkoodii. Faqad habata waxaa ka sugan can Cumara radia allaahu canhu annahu Cumar kaana inuu ahaa yastasqii mid ku waraab dalba biducaa'i Cabaas, Cabaas ducadiisa oo yidha ducee ee la aaminsan jiray, kamaa mara sidii na soo maray saabiqan horay, kamaa mara sidii na soo maray saabiqan xaali midkii soo hormaray wey, xadiidkii soo hormaray oo waxa taasuna haddii hadyigii nabiga laga bartay aheed. Nabiga markuu noolaa la dhihi jiray Ilahay noo bari, markii bacda nebiyina dadka saalixiinta inta loo tago Ilahay noo bari in la yidhahdo waa dariiqii nabiga laga bartay. Mima yadullu wadalika kaasu oo khilaafkaas, wadaalika khilaafkaas ay ficilkii saxaabada khilaafsan tahay, mima kiiyuu ka mid yahay yadullu tusaa calaa nakaaratiha munkarnimadeed, inay munkar tahay tusaa. Asaadis wejka lixeeya ana alqisata qisadu munkaratu lmatni, matnigeedu waa munkar, waa limukhaalafata khilaafsanaanta ay khilaafsan tahay maa xadiidkii habata ku sugnaaday, maa xukunkii dhe xukunku waa limukhaalafatihaa khilaafsanaanta ay khilaafsan tahay maa xukunkii habata ku sugnaaday fii sharci sharciga oo min istixbaabi iqaamati salaati listisqaa, salaatulistisqaa in la oogo in la sunno tahay fii mili haadihi alxaalaati, xaalaadkaas oo kale in salaatulistisqa la oogo la tukado, saasaa sunnadii iyaduna waa khilaafsan tahay qisadan. Ashubhatu haaminatu, shubhada sideedayda ma ka daalayeen mayd ha la tuugo aan wax u raadaynaa iyagu leeyahy. Dii midii toddobaad laga jawaabay, mid sideedaad haynahayda in mayd la tuugo oo sheegayna. Ashubhatu shubhada athaaminatu sideedayda haadaa maxaluhaa tan qabar loo soo qadara, wahiya shubhadaasuna istidlaaluhum waa quburiinta daliishigooda biqowli ilaahi qowlkiisa ay daliishadeen tacaalaa, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeeno ittaqullaaha allah ka baqa, wabtaguu raadiya ilayhi ilallaahi alla intii ka ah alwasiilata dhowaansho. Mu'miniinow rabbi ka baqa, ilaahay waxaad ugu dhowaataan raadiya, ilaahay waxaad ugu dhowaataan oo min aliimaani waalcamali saalix raadiya. Qof walba ha dalbo wasiila. Marka fiiri meesha laysku haysto, Ahlu Sunna Waljamaaca waxay leeyihiin wasiilada waxaa loola jeedaa iimaan iyo camal saalixa, daacaadaad rabbi ugu dhowaataan raadiya. Ayaguna waxay leeyihiin wasiilada waxaa loola jeedaa dadka saalixiinta, nabiyaalka, awliyada alle, saalixiinta. Bal idinku u fiirsada, Ahlu Sunna Waljamaca waxay leeyihiin waxaa wasiilo loola jeedaa halkan waa daaco, iimaan iyo camal saalixa loola jeedaa. Waana siday saxaabadii ku fasireen, waa siday taabiciyaalkii ku fasireen, waa sidaa sida Ahlu Sunna Waljamaca o dhan mareen. Qolooyinkan quburiintan waxay leeyihiin maya, wasiilo waxaa loola jeedaa awliyada, nabiyaalka, saalixiinta aa loola jeedaa inaad u sii marto oo ilaahay kuu dhoweeyaan. Wa qaaluu quburiintu waxay yidhahdeen alwasiilatu wasiiladu hiya tawasulu, waa in loogu dhowaado oo lagu tawasulo ilaahay, waa in ilaahay loogu dhowaado binabiyi nabiga. Ilaahaya loo dhowaana laakiin nabiga loogu dhowaanay leeyihi. Wa qaaluu waxay yidhahdeen alwasiilatu wasiiladu hiya tawasulu, waa in loogu dhowaado Allah binabiyi nabiga sala allahu calay wasalam bacda mowti dhimashadiisii ka gadaal, iyo walistiqaafatu bihi gargaar laga dalbo ay yidhaahdeen, waa in la tuugo gargaar laga dalbo. Waljawaabu jawaab calayhaa shubhadaas laga jawaabo min wujuuhin dhinacyaalay ka ahaato, dhowr dhinaca looga jawaaba. Awaluhaa wujuuda kan ugu horreeya anna haadaa xukunkaanu ay sheegeen min afdal ilbatin, ama ana haadaa istidlaalka istidlaalka ka cadan, ana haada alistidlaala istidlaalkaanu min afdali albaadili inta baatila midka u baatilnimo badan wey, min abyani lbaadili miya. Ana haadaa istidlaalkaanu min abyani lbaadili inta baatila waa midka u caddaan badan wey, baatilkan ugu caddaan badan wey. Limukhaalafatihi khilaafsanaanta uu khilaafsan yahay darteed ayuu baatilnimadiisuna la caddaatay. Maa kii ayuu khilaafsan yahay, maad waxay ku dhacayda macnihii aayadda oo wasiilada ah, maa macnihiiyuu khilaafsan yahay waradda ka soo arooray can isaxaabati saxaabada radia allaahu canhum ilaa raadiha ka noqdee, wataabiciina taabiciinta ka soo arooray fii tafsiirihaa wasiiladaas, fii tafsiirihaa wasiilada la fasirideedana uga soo arooray, macnahaasuu khilaafsan yahay. Faqad fasarahaa wasiilada waxay ku fasireen asaxaabatu saxaabada wataabicuuna taabiciyaalka Bilqurbati, dhowaansho Ilaahay loo dhowaado, waa daacati, adeecid oo iimaan iyo camal saalixa lagu adeeco. Saasay ku fasireen. Ey macnuhu waxau yahay taqarabuu ilayhi, Allah u dhowaada, bificli daacaati, daacaadka la samayntooda ugu dhowaada. Saas weeyaan, daacaadkuna waa iimaan iyo camal saalix. Saasay ku fasireen. Wa haadaa tafsiirkaasu haabitun wuxuu ka sugnaaday can ibni Cabbaasin, Cabdullaahi bni Cabbaas radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee, wa Abi Waa'il ayuu ka sugnaaday, wa Mujaahidu ardayga Cabdullahi bni Cabbaasuu ka sugnaaday, walxasani Xasan Basriyuu ka sugnaaday, wa Qataada bnu Dacaamuu ka sugnaaday, wa Cabdilaahi bnu Kaiiruu ka sugnaaday, wa Sudayi ayuu ka sugnaaday, wa bni Zayd ayuu ka sugnaaday. Wadaalika macnahaasuna fii maladii kii uu ku sugnaaday rawaahu uu wariyey Aabaraaniyu bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, khilaafkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Wadaalika macnahaas tafsiirkaasu haabitun wuxuu ku sugnaaday fii maa macnihi rawaahu uu wariyey Aabariyu, Ibnu Jariir Abariyaa wariyey, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, khilaafka baynahum dhexdooda ahaaday mufasiriinta. Laba iskuma khilaafin. Xaafid Ibnu Kaiir ka fiiri tafsiirkiisa, laba iskuma khilaafin, labo Ibnu Kaiir ka fiiri. Ahaani wejka labaadoo lagu ridina annahu shaniye low jaasa hadduu u bannaanaa lahaa likulli axadin qof kastaba an yufasirahaa inuu fasiro aayadda, aayadda iskaga celi aayadda. Annahu shaniye low jaasa hadduu bannaanaa lahaa likulli axadin qof kastaba an yufasirahaa aayad inuu fasiro bimaa shay yashtahi uu iska jecel yahay uu ku fasiro wixii naftiisu rabto, walow kaana haba ahaado maaga uu ku fasiraa bimaa macno uu ku fasiro yashtahiihi macnaha uu jecel yahay, walow kaana macnahaasoo haba ahaado mukhaalifan mid khilaafsan limaa macnihii habata ka sugnaaday can isaxaabati saxaabada wataabiciina taabiciyaalka fii tafsiiriha aayadda tafsiirkeeda, lamaa cajasa kama caajiseen kullu mubdilin baadilow dhammaantiis wa mufsidin mid dhulka fasaadiya iyo diinka dhammaantiis an yastadila inuu deliishado bihaa aayadda calaa maa yuriidu waxa uu rabo u deliishado, walow khaalafa haba khilaafo tafsiiru tafsiirkiisu annusuuste. Haddii qur-aanka qof walbaa wuxuu rabo iskaga fasiro karo oo tafsiirkaas u soconaayo oo inta qof ku fasirto macno khilaafsan macnahay saxaabadu ku fasireen, macnahay taabiciyaalku ku fasireen, haddana uu u soconaayo, haddee qur'aanka qof walbaa wuxuu rabo iskaga fasiraan, baadilow kastaana daliilba ma waayin. Ee waxa dadka lagu xakameeyey oo waxa weeye baadilka lagu hor istaagay waxay tahay man qaala qablak, macnaha aad sheegayda yaa hortaa yidhi, salafkii ka keen, ka keen a'immadii salafka wax sidaan u fasiray. Sidaas waa sida lagu hakiyey baadilka o dhan lagu hor istaagay. Ee haddii ay tahay aayadda waxa rabta ku fasiro, haddee baadilow aan awoodin ma jiro inuu yidhi aayadda macnaheedu waa saas macnaha uu rabo. Laakiin waxa caqabadda ku noqda ee lagu hakiyo lagu hor istaagaa waxay tahay waa sidaan saxaabadiia u fahmeen ardadii nabiga sala allahu calay waslm. Haddaysan weliba isku khilaafin, hadday xataa isku khilaafaan laba qowl yidhahdaan waa inuu laba qowl mid maraa, hadday saddex yidhahdaan waa inuu saddexda mid maraa, hadday afar yidhahdaan waa inuu afarta mid maraa, ee mid kale ma keeni karo. Taabiciyaalku masalada laba qowl hadday kaleeyihin waa inuu mid maraa, ee qowl saddexaad oon saxaabina sheegin taabicina sheegin kuma soo dari karo. Mukhaalif ma ah, qowl muwaafiqa waa keeni kara, laakiin qowl mukhaalifa ma keeni karo. Waa arrinta dhan oo bidcada iyo dalaalka lagu hor istaaga waa taas taas weeye. Athaalith wejka saddexeeya ana alwasiilata wasiilada fii haadihi alaayati xaalay ku sugan tahay hiya nadiirulwasiila, wasiiladii la mid tahay wasiiladii almadkuurati lagu sheegay fii suurati alisraa. Qur-aanka laba meelood bisay wasiiladu uga jirta. Midda fiiri, midda suuratulisraa ku jirta ma dhici karto qofna inuu ku fasiraa waxa weeyaan awliye iyo saalixiin, qof ku fasiri kara lama arko. Wasiiladuna waa un wasiilo, waa isku mid. Marka mid qur-aankana waxyaalaha lagu fasiro waxaa ka mid ah in midka caddaanta badanoo qadcigaa kan kale loo celiyo, in loo celiyo. Marka qur-aanka laba meeloodee wasiila uga jirta, midna waa suuratulmaa'ida, midna waa suuratulisraa. Tan suuratulisraa iimaan iyo daaca inay tahay wacadda, wax yar xataa ishkaala ma geli karaan. Tan kalena ahlu sunnaha waa u cadda, waaba ijmacba, ahlu sunnuhu iskuma khilaafaan. Marka waxaa la leeyahay war middaas ma ujeedan horta inay daaca tahay, haa, hadda tan maxaad ku khilaafideen? Waa inaad waafajidaan taas. Athaalith ana alwasiilata wasiilada fii haadihi alaayati xaalay ku sugnaatay hiya nadiirulwasiilati, wasiiladii ay la mid tahay Wasiilada almadkuurati lagu sheegay fii suurati alisraa, fa inahu shaniye lam tudkar ilwasiilatu, wasiilo laguma sheegin fi lqur'aani, qur'aanka dhexdiisa, ilaa maratayni, laba mara lagu sheegay. Walwasiilatu wasiilada fi lisraa, israa dhexdeeda xaalay ahaatay, fii qowlihii ay ku sugan tahay, oo ilaah wuu yidhi: quldhe nabiga suubanow, udcuu mushrikiinoo u yeero tuuga, aladiina kuwa zacamtum aad ku andacoteen, zacamtumuuhum aaliha, inay ilaahyaal yihiin kuwa aad ku andacoteen oo sheegateen, ilaahyaalkaasoo min duunihi Allah ka sokeeya. Falaa yamlikuuna milki maayaan kashfa durri, dhib inay faydaan, cankum xaggiinna ay ka faydaan, oo abaar, colaad, cudur ma awoodaan inay qaadaan, ma awoodaan. Talow yeeyihiin kuwa la leeyahay ma awoodaan abaar inay qaadaan? Waa malaa'igta, waa nabiyaalka, waa awliyada. Ka war, wax dhibaataa ma awoodaan inay qaadaan kuwa ilahay leeyahay waa kuwaas. Kuwa ilaahyaalkiina u yeerta ma ay awoodaan dhib inayna ka faydaan, walaa taxwiilan, wareejinna ma awoodaan, oo kolba yaysan meel cidlaa ku tuura inta idinka idinka qaadaan inay qolo kale saaraanna ma awoodaan, oo hebelow sakaraadaya hebel lagu bedelo. Taas waa baatil iyo khuraafaad aduu ku sheekayday. Ilah wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas, aladiina kuwa yadcuuna mushrikiintaanu ay tuugayaan, kuwa mushrikiintaanu ayagu ay tuugayaan, yabtaquuna ayagu waxay raadiyaan, ilaa rabbihim rabbigooday waxay u raadiyaan, alwasiilata dhowaansho. Kuwa mushrikiintaanu tuugayaan ayagu Ilaahay bay daaca ay ugu dhowaadaanay raadiyaan oo iimaan iyo camal saalixa. Ayuhum weliba koodiyaa raadiya aqrabu ugu dhowaanshaha badan oo malaa'igta iyo nabiga ah, kuwa alle ugu dhow kuwaasaaba wasiilo raadiyaba. Wayarjuuna waxay rajeeyaan raxmatahu alla naxariistiisa, wayakhaafuuna waxay ka baqaan cadaabahu ilaahay cadaabkiisa. Ina cadaaba rabbika, rabbiga cadaabkiisu, kaana waa ahaaday maxduuran wax laga baqo. Wa haadihi alaayatu aayaddan qad mara waana soo maray macnaha macnaheedu, horaan u soo sharaxna, waana caddeed, waa kii Cabdullaahi bni Cabbaas ka keenay. Waxay yihiin dadkan ay mushrikiintu ilaahyaalka ku sheegayaanoo tuugayaan oo Ilaah yidhi dhib ma faydi karaan, waa Nabi Ciise, hooyadiis iyo Cusayr, saddexdaasuu ku fasiray. Cabdullahi Mascuudna wuxuu yidhi waa malaa'igta. Isku dar marka, waa malaa'igta, nabiyaalka, sidiiqad waa derajada nabiyaalka ku xigta, Maryama binti Cimraan, soo ma jeedid? Cusayr oo nin saalixa ah waa makhluuqa Ilaah abuuray kuwa ugu fadliga badnaa, makhluuqoo dhan cala alidlaaq kuwa ugu fadliga badnaa wey malaa'igta, nabiyaalka iyo dadkii sidiiqiinta. Kuwaasa Ilaah yidhi dhib yar xaataa ma faydi karaan, lagama yaabo in faydaan. Ayagaa waxay raadiyaan alla inay u dhowaadaanoo iimaan iyo camal saalixa mid walbaa ku dadaala, saasuu raadiya mid walbaaba. Wa haadihi laayatu qad mara macnaha, waana soo maray, annaha nasalad inay ku soo degtay fii man dad kaana aha yacbudu mid caabuda almalaa'ika, siduu ku fasiray Cabdullahi bn Mascuud, walambiyaaa nabiyaalka kuwa caabuda, iyo walawliyaa, siduu ku fasiray Cabdullahi bni Cabaas. Fabayana Allah, Allah wuxuu caddeeyey, caza allaa haalib ah, wajalla allaa weyn, anna haaulaa'i kuwaan kuwa almadcuwiina ee la tuugaa, almacbuudiina ee la caabudaa min duunillahi alla ka sokay, wadaalika tusaalihii kalambiyaa waa nabiyaalkoo kale, walawliyaa waa awliyadoo kale, yabtaquuna ayagaa raadiye, ilallaahi alla u raadiye, alwasiilata dhowaansho, ay ilqurbata wadaacata, dhowaansho iyo daacay raadiyeen. Ayagaa daaca, iimaan iyo camal saalixa raadiye oo alle ugu dhowaadaan. Marka ma waxaad leedahay malaa'igtu waxay raadiyeen qof saalixay kusii tawasusho? Saalixiinta, nabiyaalka, ambiyada, awliyadu ayagaa waxay raadiyaan wasiilo oo ah daaca ay alle ugu dhowaadaan. Idan markay hadday ayagu raadiyaan, adiga ma inaad waxay raadiyayeen raadiyaan, mase waa inaad ayaga ka dhigto wasiiladii? Ayagu wasiilay raadiyeen, wasiiladay raadiyaanna waa iimaan iyo camal saalix, daacay raadiyeen alle ugu dhowaadaan. Fa kayfa sideebay yakuunuuna u noqonayaan hum ayagu alwasiila? Ayagiiaba raadiyaya, say wasiila ayagu u noqonayan? Marka adu waxaa leedaha wasiiladu waa iyagii, Ilaahayna wuxuu ku leeyahy ayagaaba wasiilo raadiya, inay ayagu yihiin iska daaya. Shaygu asagu ma israadiya. Malaa'igtu hadday wasiilo tahay, iyada ma israadeen. Nabigu hadduu wasiilo yahay, ma nabiga laftiisa israadinay? Weligu hadduu wasiilo yahay, ma weliga naftiisi muu raadina? Shaygu ma daatadiisuu raadiya? Wax dhici kara ma. Subxaana Allah. Fa kayfa yakuunuuna say u noqonayaan hum ayagu alwasiilata, walxaal hum ayagu yabtaquuna ay raadinayeen ilallahi alla intii ka alwasiila. Wa haadaa macnahan yubdilu wuxuu burinaa qowlahum quburinta qowlkoodii ana alwasiilatu wasiiladu hiya tawasulu, waa in lagu tawasulo ay yidhahdeen bilambiyaai nabiyaalka iyo wasaalixiina saalixiinta in lagu tawasulo ay yidhaahdeen.
Ashubhatu taasica, shubhada sagaalayda. Dii taas laga jawaaban mid kalaa noo taaganayna in meyd la tuugi karo, in meyd la tuugo mid kalaan u haynaa yidhaah. Ashubhatu shubhada ataasicatu sagaalayda, istidlaaluhum waa daliishigooda calaa jawaasi tawasuli, tawasul inuu bannaan yahay u daliishadeen, bikulli cabdin, addoon kasta lagu tawasulo, xayan kaana ow meyita, ha dhintaana noolaado hadduu rabo. Dhammaan marka dadka qofka aragta iska tuugay marka, xayan ow mayitan in lagu tawasulo, bimaa xadiidkiiya u daliishadeen rawaahu uu wariyey Axmedu wabnu Maajahna uu wariyey, fii ducaai lkhuruuji, bixidda ducadeeda uu ku wariyey, ilalmasjidi, masjidka loo baxaa, markii masjidka loo sii socdo ducada la akhristo. Ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam waxay yidhaahdeen, qaala nabiga wuxuu yidhi: man kharaja, qofkii ka baxa, min beyti, gurigiisa, ilaa salaati, salaad u baxa, oo faqaala yidhaahda: allaahumma allah, innii aniga as'aluka, waxaan wax kugu weydiisanaa, bixaqi saa'iliina. Waa taasaa yidhaha tawasulkii, saa'iliinta xaqoodaan wax kugu weydiisanaa, calayka, korkaaga xaqaasu xaalu ahaaday. Dadka ku tuugaaya xaqa ay kugu leeyihiin kaasaan alla wax kugu weydiisay le. Marka fiiri, marka koowaad musiibada meeshay ka haysatay xadiidku ma sugna, oo waxay ahayd ahbit ilcarsha umanqush. Marka koowaad waxaa rabay daliilka inaad sugtoo daliishato, ee daliilkii ma sugna. Tan labaad, hadduu sugnaa lahaa macnaha ay u socdaan maba tuseene, macno kalu tusina, sababtoo ah qofka saa'ilkaahe rabbi baryaa, maxaa rabbi u ballan qaada? Udcuunii astajib lakum. Xaqa ay sheegayaan waa ijaabadaas. Ijaabadu makhluuq ma aha, sifo makhluuqna maaha, ee waa ficil ilaahi, ficil ilaah uu iska leeyahay wey. Isagaa wax ajiiba, asagaa wax hawaabiya. Ihaabada iyo ijaabadu waa ficlaani lilahi, laba ficlo ilaahay sameeyo. Hadduu sugnaa laha marka wuxuu noqon lahaa atawasul bisifaat illahi wa afcaalih, taasuu noqon lahaa. Ee maba sugnaba, sugnaan la'aantaa dishay. Man kharaja, qofka ka baxa, min beyti, gurigiisa, ila salaati u baxa, faqaala yidhahda: allaahuma allow, innii aniga asaluka, waxaan kugu weydiisanaa wa bixaqi saa'iliina, kuwa kutuuga xaqooda, calayka, dushaada xaalu ahaaday, iyo wa bixaqi mamshaaya, socodkaygan xaqiisa, haadaa oo kan ah, ilayka, ilaa beytika aan u sii socdo. Socodkan xaqa uu ku rabaa waa in alla ka abaalmariyo oo uu ka aqbalo. Ihaabada, ajar abaalmarintuna waa ficil ilaahay uu leeyahy, ficil ilaahay sameeyo wey, waa sifo ilaahay abaalmarinta. Ilaa aakhiri xadiid intii laga gaaro. Alraddu ridin calayha, shubhadan la ridiyo, iyo wa bayaanu butlaaniha, baatilnimadeedoo la caddeeyaa, min wujuuhin, dhinacyaalu ka ahaaday. Awaluhaa, wejka ugu horreeya, ana haada alxadiida, xadiidkanu laa yasixu, ma ansaxaa, lianna fiihi, xadiidka cadiyatulcawfiya ku jira, shiicigiya ku jira, shiicigii aaba ku jiraba cadiyatulcawf. Wa huwa cadiyana daciifulxadiidi, xadiidkiisu waa daciif. Qaala canhu Dahabiyu, xaafidu Dahabi wuxuu ka yidhi filkaashif, kitaabka la yidhaha: dacafuuhu, culimmada muslimiintu waa daciifiyeen, culimmada muxadisiintu waa daciifiyeen cadiyat lcawf. Wa qaala Ibnu Xajar wuxuu ka yidhi fi Taqriib: saduuqun yukhdiu kaiiran, run badane waa ahaa, laakiin in badanuu gafi jiray. Wa kaana shiiciyan, shiicina waa ahaa, mudallisan, oo weliba hadalkan ishoosgeliye, mudalisna weliba waa ah, oo hadalka waa kuu hoosgelina. Walam yusarix, mana uusan caddayn cadiyat lcawfi, walam yusarix, ma caddayn cadiyat lcawfi bitaxdiii, oo xadaanii kuma warin ee canuu ku wariy, waa cilo kale. Mudalisku can wuxuu ku wariya waa eber. Fii hada alxadiid, xadiidka dhexdiisa taxdiis ma caddayn. Waamaa markaasay waxay leeyihiin waar maya, waxaa jira waxyaalo shawaahidoo xoojinaya, shawaahidiiuu rabaa marka inuu dabagalo wax ka sheego. Waamaa maakii rawaahu wariyey Ibnu Suniyi fii adkaari ilyowmi waleyla uu ku wariyey can Bilaal uu ka wariyey radia allahu canhu binaxwi xadiidkan oo kale, fa huwa kaasu ashaddu, waa ka daranya, dacfan, xagga taagdarrada, wa nakaaratan, xagga munkarnimada waaba ka daranya. Maxaa yeelay fa fiihi, kaas waxaa ku sugan Alwaasic ibnu Naafic Alcuqayli, wa huwa kaasuna waahin, waa daciif jiddan oo aad u sii daran, weliba dacfigiisu waaba sii daran yahay kaas, waa waahin jiddan. Waahin waxa la midka dacfigiisu aad u daran yahay. Qaala canhu wuxuu ka yidhi Albukhaari, Imaam Albukhaari, munkar lxadiid, xadiidka waa munkar. Bukhaari qofka uu gaarsiiyo munkarulxadiid waa meesha ugu dambayda, isagaaba loo sheega waaba kan. Waqad qaala Albukhaari, Imaam Bukhaarina wuxuu yidhi: kullu man, qof dhammaantiis, qultu aan idhi fiihi dhexdiisa munkarulxadiid laa taxilu riwaayatu canhu, in wax laga wariya ma bannaan, iska da in la ictimaadeen.
Xataa in wax laga wariyo oo warkiisa la qaadaanba bannaanaynba. Wa qaala Nasaa'i canhu wuxuu ka yidhi matruuk wey, waa eber wey. Matruuk waa ka sii lita munkarkaba, eber weyma. Athaani, wejka labeeya, ana alxadiida xadiidka laysa fiihi kuma sugnaan daliilu wax tusaa calaa jawaasi tawasuli in lagu tawasulaa inay bannaantay bilmakhluuq, wainamaa wax kale maahan, fiihi xadiidka waxaa ku sugan su'aalullaahi Allah oo la weydiisto bixaqi saa'iliina kuwa tuugaya xaqooda wax lagu weydiisto, iyo wa bixaqi lmaashiina dadka socda xaqooda fii daacati ilaahi daacadiisa u socda. Wa xaqu saa'iliina kuwa socda xaqooda an yujiibahum waa inuu Alla ajiibo aqbalo kuwa barya xaqooda. Wa xaqu lmaashiina kuwa socda xaqooduna an yuhiibahum waa inuu Ilaahay abaalmariyo hawaabiyo. Wahaada xaqan, xaqaas oo ah inuu ajiibo iyo inuu abaalmariyaa, xaqun waa xaq, xaqaasoo owjabahu Ilaah uu waajibiyey huwa asagu subxaana wa isagaa nastahane calaa nafsihi uu ku waajibiyey, laa annahum dadku owjabuuhu inay ku waajibiyeen alla ma owjabuuhu xaqaas inay ku waajibiyeen ma ahan calayhi cala allaahi Allah. Falaysa lilmakhluuqi makhluuq uma sugnaan an yuujiba inuu wax ku waajibiyo cala alkhaaliqi khaaliqa. Falaysa uma sugnaan lilmakhluuqi makhluuq an yuujiba inuu ku waajibiyo cala alkhaaliq Allah khaaliqa shay-an shayna. Athaaliu jawaabta saddexayda, idaa kaana hadduu ahaado xaqu saa'iliina kuwa alla barya xaqooda huwa alijaabata in laga aqbalo, wa xaqu lcaabidiina kuwa caabudana xaqooda uu noqdo huwa alihaabata in laga hawaabiyo laga ajar siiyo. Falijaabatu aqbalidda walihaabatu ajarsiintu ficlun waa ficil, ficilkoo lahu Ilaahay u sugnaaday jalla alla weyn wacalaa Allah sarreeye. Ficil iyo sifa daatiya iyo sifa ficliya iyagu ma kala fahmi karaan, sababto haddee baabkeediiba maba akhrisanba marka, laakiin dhalinya caruurta ahlu sunna waa kala fahma sifa daatiya, sifa ficliya, waxaan waa ficil, waxaan waa daati, waa hore u ka fahma. Fa huwa tawasulkan idan, fa huwa tawasulka xadiidkaanu sheegaa idan idaa kaana alamru kadalika aha, ilaa idan waa ti la yidhi tanwiinteedu ciwadun can jumlatin ow jumalin ow kalimatin aha. Fa huwa tawasulkaanu idan idaa kaana alamru kadalika haddii arrinku sidaas yahay su'aalun waa weydiisi lahu Ilaahay lagu weydiisto biafcaalihi afcaashiisa, laa bidawaati lmakhluuqiina makhluuqyaal daatadooda in wax lagu weydiisto ma ahan, maba sheegayo xadiiska kumaba jirtaba. Wadaalika mithaalkiina kalisticaadati magangelidii oo kale wey iyo wanaxwi wixii lamida oo Ilahay sifaaddiisa waa la magalaa, sifaadda Ilahay waa la magan galaahe mogta. Acuudu bikalimaat illaahi taamaati min shari maa khalaq, kalaamka Ilahay waa sifa Ilaahay waana la magan galaa. Marka waa sifo Ilaahay oo lagu tawasulay, sifaadda Ilahay lagu tawasulaana xaqayba aheed. Kamaa fii qowlii sida nabiga qowlkiisa ku sugan sala allahu calayh wasalam oo nabigu yidhi: allaahumma Ilaahayo innii aniga acuudu waxaan magangelaa biridaaka raalli ahaanshaaga. Riduhuna waa sifo Ilaah oo sifa ficliya ah, soo ma jeedid? Min sakhadika caradaadaan ka magangelaa, sakhadkuna waa sifa ficliya. Wa bimucaafaatika Ilaahayo balaayo la'aantaadaan magangelaa, taasaan magan u ah caafintaada. Min cuquubatika ciqaabidaadaan ka magangelaa. Kulli waana sifaat Ilaah oo ficliya dhammaan. Falisticaadatu magangelidda bimucaafaatihi Ilaahay caafintiisa la magan galo, allatii caafintaasoo hiya ficlu ficlu asagu sameeye ah, ka su'aali in Ilaahay wax lagu weydiisto oo kale weeye, biihaabati ajarsiintiisa oo dadka u socda beydkiisa uu ajar siiyo, allatii ihaabada oo hiya ficluhu ficilkiisii ah. Araabicu wejka afreeya ana gaayata maa shayga ugu dambeeyo fiihi xadiidka ku sugan insaxa hadduu ansixi lahaa alistidlaalu istidlaaluhum daliishigooda bihi xadiidka ay daliishanayaan wuusan ansixine. Araabic wejka afreeya ana gaayata maa shayga ugu dambeeyo fiihi xadiidka ku sugan insaxa waa hadduu ansixi lahaa istidlaaluhum daliishigooda bihi xadiidka ay daliishanayaan maba ansixine. Annahu xadiidku tawasulun waa tawasul ilallaahi Allah loogu tawasulo. Hadduu ansixi lahaa marka tan waa iska fardan wa taqdiiran, tanoo kale looma baahna inu iska badaaye, fardan wa taqdiiran wey ilcaamada fardan wa taqdiiran ma fahmaan. Hadday xadiid uu wax jira noqon maba ahan wax jire wey, wax jiraba ma ahane, saas weeye.
Araabic ana gaayata maa shayga ugu dambeeya fii xadiidka ku sugan, insaxa hadduu ansixi lahaa istidlaalhum daliishigooda bi xadiidka ay daliishadeen, annahu xadiidku tawasulun waa tawasul ilallahi ilaahi loogu tawasulo bidawaati daatooyin, waalmutawasalu bihi shayga lagu tawasulaana matluubun bihi waxbaa isaga lagu rabaa, laa matluubun minhu wax lagama rabo, fa huwa tawasulka daatooyinka bidcatun waa bidco ee shirki ma aha. Marka bidcada inay u daliishadaan la rabay bidcadooda ee istiqaasa maba ku jirta meesha. Hadday xadiis daciifa daliishanayaan waxaa la rabay bidcada inay u daliishadaan oo yidhahdaan bidcada iyadaan waa noo fiicanta oo kalea noogu daliila, ilaa tawasul bidaada ugu jireen, laakiin istiqaasa maba ku jirtaba. Walaysa fiihi xadiidka kuma sugnaan jawaasul istiqaasati gargaar dalab bilamwaati dad dhintay laga gargaar dalbo, iyo wadalabuu in wax laga dalbado minhum dadka dhintay. Maxaa yeelay lianna alistiqaasata gargaar dalbidda bishayi shay gargaar laga dalbo dalabun waa dalab minhu shaygaa wax laga rabaa, laa dalabun dalab ma ahan bihi shayga wax lagu rabo. Istiqaasada iyo tawasulka horaan usoo sharaxnay. Marka istiqaasa haddii la adeegsado shayga asagaa wax laga raba, laakiin tawasul marka la adeegsado asaga wax lagama rabo ee wejigiisa iyo sumcadiisa wax lagu raba. Marka midna waa bidco, midna waa shirki, labada oo la diidayo, labada la diidayo. Istiqaasadana kulli waa laga diidayey midda aan ilaahay qayrkiis wuxuusan awoodin la weydiisto. Tawasulku laakiin isaga waa la kala qaadaya, mid bannaanoo saddexa waa nagii sheegnay. Kamaa sabaqa siduu soo hormaray tafsiiluhu tafriiqan kala saaridiisa fi lasli saadisa cashara asalkii oo 16aad uu noogu soo hormaray alistiqaasatu bishayi iyo atawasul bihi inaysan islahayn, halkaasaa lagu kala saaray. Wallahu subxaana wa tacaala aclam, sala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.